Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa la wareegay deegaano hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, Soomaaliya. Warkaasoo faahfaahsan waxaa inoo haya waryaheena Cabdilaahi Maxamed Xuseen.
Iyadoo weli ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya howlgallo ay ka wadaan deegaano hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa waxaa maanta saddex neef oo geel ah ciidamada ugu deeqay guddoomiyaha maamulka degmada Balcad, Mudane Qaasim Cali Nuur Furdug. Waxaana uu guddoomiyaha sheegay, isagoo mas-uul ka ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa, inay garab taagnaan doonaan ciidamada inta uu howlgalku socdo.
Maanta waxaa joognaa Daniga iyo Basro. Waxaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgalayo deegaanka Hirshabeelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, degmada Balcad, u keennay aana u muujinnay inaan garab istaagana haddii aan nahay dowlad goboleedka Hirshabeelle, haddii aan nahay dowlad goboleedka Hirshabeelle oo aan wakiil ka ahay ay wakiisheen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Doctor Maxamed Cabdiwaare, iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Waxaana soo gaarsiinay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan Hirshabeelle ahaan annagoo la howlgelaynay marka hore ka maamul ahaan iyo ciidan ahaanba, haddana aan u muujinaynaa maadaama ay ciidanka ku jiraan ribaad amba ay ku jiraan jihaad ay kula jiraan kooxda khawaarijta ee ummaddan dhibaataysa, wakhti walba u taagan, horumarka dalkii deegaankana hor taagan. Waxaan wakiil ugu ahay dowlad goboleedka Hirshabeelle madaxda ugu sarsarrayso oo dhammaystiran in aan deeq loogu talagalay ciidanka oo ah saddex neefoo geeleh ay ugu talagaleen ciidankan ka howlgalaya deegaanka Hirshabeelle inay la garab istaagaan, wakhti walbana ay diyaar u yihiin xaalad allaaliya xaaladda ay ciidankaas ku jiraan inay la qaybsadaan. Anna ah wakiil uga ahay oo difaaca qod ugu jiro. Waxaan ku wareejinaynaa deeqdii aan wakiilka uga ahayna madaxda Hirshabeelle, taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay wakiisheen abaanduulka iyo la taliyaha ciidanka ee la taliyaha taliyaha ciidanka, Jenaraal Gacmo Dulle, oo isana xaadir u ah xerada. Waxaan ku wareejinaynaa taliyaha. Taliya, soo dhowow, nagalana wareeg insha Allah wixii aan madaxda kaaga keenay.
Intaa kadib waxaa deeqdan guddoomay taliyaha guutada 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamuud Macalin Koronto.
War weyn meesha imaan. Waxaan ka mahad celinaynaa taakulinta joogtada ay la gargaar taagan yihiin Hirshabeelle oo ugu horeeyo Madaxweyne Waare iyo madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe. Waxaan leenahay mahad haddii gaadho, Ilaahina mahad iyo ajar xisan Allada ka siiyo si cadowga noogula diriraysaan ama aad noo garab taagan tihiin. Waxaana aad u sii fiican oo inaan u mahad celina ay tahay guddoomiyaha degmada Balcad oo asaga sideedaba nala bilaabay hawshaan. Hadda maanta may marayso meesha ay maraysana nala jooga ilaa hadda, oo nala bilaabay maalinta howlgalka aan bilaabaynay ilaa hadda, tuulooyinkana aqoon xayndal aqoona iyo asa kulli lagu kaalmeeyey oo shaqada aad noola qabanaya si ciidan ahaan ah, degmo ahaan iyadoon ahaynba.
Howlgalladan ayaa intii ay socdeen waxa ay ciidamada gacanta ku dhigeen tuulooyinka Buulo Barwaaqo, Daniga Baalow, Walamooy iyo Basro oo ay ciidamadu kaabiga ku hayaan. Waxaana saraakiisha ciidamada horkacaya ay sheegeen inay isku furi doonaan wadooyinka isku xira Balcad iyo Afgooye oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay go'doomiyeen Al-Shabaab. Cabdulaahi Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Somali News, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.